بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. قال الإمام البخاري رحمه الله تعالى: باب وقت الجمعة إذا زالت الشمس. Waa cashirkeennii 58aad oo saxiix alimaam Albukhaari ah raximahu allahu tacaala. Wuxuuna kaga hadlaa meeshan goormaa salaada jumcada la dukadaa. Salaadaha awqaad bay leeyihiin, waan soo marnay duhurka, casirka, salaadaha waqtigooda waan soo marnay, laakiin jumcada waqtigeeda goormaa way ilen kitaabbaabuljumca waay waxaan kusoo jirnay. Goormaa la dukadaa? Waa markii uun zawaal imaado waqtigii duhurkii way, sidaan arki doono. Ahlu cilmina badankooda sidaas ay qabaan, laakiin way jiraan dad aan badneen oo bacd al aathaarna xujaysteen oo Imaamu Axmed ba xataa uu ka mid yahay oo qabaan intaay weli duhurka gelin jumcaha in la dukado dhib male, way jiraan. Laakiin ahlu cilmi siday u badan yihiin waa qoraxda markii waqtigii duhurka la gaara. Waqtigii duhurkana wuxuu galaa cinda bacda zawaal, yacni zawaal markiis imaada, yacni qoraxda markay un marta dhicitaanka xaggiisa. Wakadalika sidaas oo inay qoraxda markay zuusho ah, in waqtigii jumcaha qoraxda markay zuusho oy gees marto inuu sidaas yahay ayaa yurwaa can Cumara. Cumar baa arrintaas laga wariyey, Cumar ibn Alkhadaab, wa Caliyin, Cali bani Abi Daalib baa laga wariyey arrintaas, wa Nucmaan ibni Bashiir, saxaabigaas Bashiir ibni Sacad baa dhalay Nucmaan ibni Bashiir, saxaabadii yaryareed buu ahaa. Nucmaan ibni Bashiirna sidaas ayaa laga wariyey, wa Camr ibni Xurayth. Raggaas saxaabada ah oo hadda aan soo sheegnay, yacni shan miya, afartaas saxaabi ayaa laga wariyey inay jumcaha waqtigeedii inuu yahay markay qoraxda duhurka xaggiisa oo wareegto, waqtigii duhurka uu galayay. Qaala raximahu llahu tacaala: xadahanaa Cabdaanu. Cabdaana dee waa la qabay Cabdullaahi ibni Cuthmaan ibni Jabala Alayli. Qaala akhbaranaa Cabdullaahi. Cabdullaahi wuu ka warinayana waa macruuf, Cabdullahi ibn Mubaarak weye. Qaala akhbaranaa Yaxya bnu Saciid, Yaxya bnu Saciid Alansaari wey, Yaxya bnu Saciid ibni Qays, annahu sa'ala Camra. Camra gabadhi aheed ayaan soo marnay, Camra binti Cabdiraxmaan ibni Sacad ibni Zuraara aan soo marnay. Gabadhaas ayuu weydiiyey can ilgusli yowma aljumca, maalinkii jumcaha in la qabaysto macnaha xukunkeeda muxuu yahay, maxsee ku imaaday, arrintaas ayuu weydiiyey. Waxa weydiinaya waa Yaxya bna Saciid Alansaari oo taabici sagiira, qofka kale oo is weydiinayana waa taabici kale oo gabar ah. Haddii gabdhaha fuqahay ahaayeen oo say ragga diinta u baranayeen ay u baranayeen. Faqaalat, waxay tidhi Camra, qaalat Caaishatu. Cilmiga de waa in la isnaadiye. Xadahanaa fulan, alcilmu qaala Allahu qaala rasuulu wa qaala rasuulu may, waxaan ujeedaa kulu alculuumi siwa alqur'aani mashqala ila alxadiida wa ila alfiqha fi ddiini, alcilmu maa kana fiihi xadahanaa. Yacni qofku waa inuu yidhaha xadahanaa fulan ama qaala fulan, waa inuu yidhaah, amaa inuu wax asaga iska sheegay cilmi maaha. Marka waxay tidhi Caaisha ayaa waxay tidhi, Umulmuminiin Caaisha ayaan ka maqli bay tidhi ayadoo leh: kaana annaasu, dadka waxay ahaayeen, asxaabu rasuulillaahi bay ka hadlaysaa iyo waqtigii nabigeena sal allahu alay wasalam, mahanata anfusihim. Yacni mahana qofka waa jamac facala, marka waa qofka khaadimka ah. Mihnada waa shaqada la yidhaahay mogta, mihna waa camal. Marka mahanata anfusihim, cumaala anfusihim way macnaha naftooda ayagaa xamaalanayeen, shaqaalo ma ayn qabin, dad nolol weyn oo hadda sidaas haysta ma ayn heen, xoolaha ay iska yaraayeen. Qof walba asagaa naftiisa shaqaalihiisa ahaa, xoolihiisa asaa raacanaya, dukaankiisa asaa gadanaya, beertiisa asagaa falanayay. Kaana annaasu mahanata anfusihim, naftooda kuwa khidmeeyey ayay ahaayeen. Wa kaanuu waxaa kaloo ahaayeen idaa raaxuu ila aljumca, jumucada marka ay u imaanayeen oy soo aadaan, Raaxuu way soo tegi jireen oo jumcada soo aadi jireen fii hay-atihim sida ay yihiin. Kalimatu raaxa gelinka dambe socodkiisa ayaa rawaax la yidhaahaa haaliban, laakiin dihaabka oo dhanna waa laiskaga isticmaala, waa loo isticmaalaa tegitaanka. Marka jumcada markay dadka soo aadaan, raaxuu way soo aadi jireen oo usoo caraabi jireen fii hay-atihim, sifadoodii ay ku xamaalanayeen. Haddaas qofka suuq jooga iska xamaalanaya, haddaas beero falanay, asagoo sidiisa oon soo qabaysanin, oon barfuuno soo qaadanin, oo waxba kala samaysanin ay jumcaha soo aadi jiray. Ayib, faqiila lahum, waxaa lagu yidhi, xadiid kaloo macnaha tusinaya horaan usoo marnay, nabiga ayaa ku yidhi way: low ikhtasaltum, haddaad soo qabaysan laheedeen oo jumcaha usoo diyaar garoobi laheedeen oo xoogaa dhididki iyo waxyaabahan xoogaa raa'ixada shiirta aan munaasabka ahayn kulaylkan la jooga haddaad iska soo zuulin laheedeen ayaa wanaagsanaan laheed, sida ayaa lagu yidhi. Tan hadda wakti ma tusinayso, laakiin rawaaxa wakti buu tusinaa, soo maha? Rawaax maxaa loo isticmaalaa? Bacda zawaal. Marka idaa raaxuu ila aljumca sida ayay leedahay, laakiin ayadoo xoogaa intaas ka yara waadaxsanna xadiid kale noo keeni doonaa. Qaala Albukhaari raximah llah: xadahanaa Surayj ibnu Nucmaan Abulxusein Aljawhari. Surayj ibnu Nucmaan waa dabaqadii caashirada aheyd. Qaala xadahanaa Fulayx ibnu Sulaymaan, Fulayx ibnu Sulaymaan Alkhusaaci, wax badan baan soo marnay. Can Cuthmaan ibni Cabdiraxmaan ibni Cuthmaan Attaymi, ninkaa ayaa iska warinaya, isagana isagaa hadda kuga abtiriyey. Cuthmaan ibni Cabdiraxmaan Attaymi waa taabici. Can Anas ibni Malikin, waa khaadimka nabigeena sala allahu alayhi wasalam, radia allahu canhu, ana anabiya sala allahu alayhi wasalam, nabiga alla, kaana wuxuu ahay yusalli ljumucata, jumcada kii dukaduu ahay, xiina tamiilu shamsu, qoraxda markay leexanayso, iilanayso, yacni mayl xoogaha wax yar samada bartamaheeda markay gees ka marto ayuu jumcaha ayaa la dukan jiray. Sidaa ayuu leeyahay Anas ibni Malik radia allahu canhu. Marka waa dee waa ninkii nabiga la noolaa, saxaabigii, sidaas uu noo caddeeyey. Qaala raximahu llah: xadahanaa Cabdaanu. Cabdaan waa ninkii haddii sanadka hore aan soo marnay. Qaala akhbaranaa Cabdullaahi, Cabdullaahi ibnu Mubaarak, isla asagin weye. Qaala akhbaranaa Xumaydun, halkaasuu sanadka hore uga leexday. Yaxya ibna Saciid meesha ahay Xumayd buu ka wariyey, Xumayd ibn Abi Xumayd Adawiil. Can Anasin, Anas ibni Malik asagin way, annahu qaala inuu yidhi: kunnaa waxaan ahayn nubakiru ku usoo degdega biljumucati, jumcada waan usoo degdegi jirnay. Yacni tabkiirka waxaa loo isticmaalaa kalahyada wakti hore lasoo kalaa, laakiin shayga loo degdego dhanna waa loo isticmaalaa. Nubakiru biljumca, jumcada waan dedejin jirnay, waan usoo degdegi jirnay. Wanaqiilu, waan qayluusan jirnay, bacda aljumucati, jumcada gadaasheedaan qayluusan jirnay. Dabcan dhaqanka salafka lagu garanayo waxa waaye habeenkii qiyaamuleylkooda badnaa maalintii wax yar waa yar qabla duhur ayay qayluusan jireen, laakiin maalinka jumcada kuma jirto. Maalinka jumcada maalimaha kale way khilaafsanta. Jumcada ay usoo degdegayeen, ilaan qof walba qofkii ka soo horreeyay inuu ka ajar badan ayaan soo ogaan. Markay jumcada intay imaadaan, markay jumcada dukadaan kadib ayay qayluushigoodu uu ahaay oo guryaha kusoo noqon jireen. Marka arrimahaas oo dhan Anas wuxuu nooga sheegay jumcada waktigeeda inuu yahay bacda zawaal, qoraxda markay zuusho kadib inuu yahay. Saxaabadii kaleo hadalkooda la warina waan soo marnay. Baabun ida ishtadda alxaru yowma aljumuca, maalinka jumcaha kuleylka hadduu aada u daran yahay xoogaa ma la qaboojinaya? Duhurka in la qaboojinaya waan soo ogaanay, jumcahana ma la qaboojin, wixii ku soo aroori buu baabi. Uma qaala Albukhaariyu raximah llah: xadahanaa Muxamed ibnu Abi Bakrin Almuqadamiyu. Ninka imaamka ah Moxamed ibn Abi Bakr Almuqadami la yidhaaha ayuu ka wariyey, Abu Cabdillaahi Athaqafi wey. Qaala xadahanaa Xaramiyu bnu Cumaara, ninkaa la yidhaha Abu Rawx Alcataki, ninka ayuu ka wariyey. Qaala xadahanaa Abu Khalada ama Khalda, huwa Khaalid ibnu Dinaar. Abu Khaldahaas waxaa weeye waa Khaalid ibnu Dinaar, taabici wey. Marka qaala samictu Anas bna Malikin, Anas ayaan maqlay buu yidhi, radia allaahu canhu, waa saxaabigii khaadimka nabigeena sal allau alay wasalam. Yaquulu asagoo likaana anabiyu, nabiga alla wuxuu ahay sala allahu calayhi wasalam, ida ishtadda albardu, qabowkadu aada u darnaada, Bakara bisalaati, salaadda waa u degdegi jiray oo duhurkii salaadda waa dedejin jiray qabowga hadduu daran yahay, ilan dhulkaas qabowgiisana waa naga badan yahay oo aad buu u qabow yahay, kulaylkiisana waa naga badan yahay, aad buu u kululaanaa. Qabowgu markuu aada u darnaado salaadda waa ku degdegi jiray. Waida ishtadda alxaru, kulaylka markuu darnaadana abrada bisalaati, salaadda waa qaboojin jiray oo xoogaa dib uu dhigi jiray. Yacni wuxuu u jeedaa buu ku leeyahay aljumucata. Anas wuxuu ka hadlaya waa jumcada, salaaduu sheegaya salaada jumcada qabowga hadduu daran yahayna waa soo degdejin jiray oo waqtiga zawaalka agtiisaba waa la tukan jiray. Markay maaragtay kulaylka daran yahayna xoogaa waa la dibdhigi jiray. Qaala Yunus ibnu Bukayr, wuxuu yidhi sheekhaas oo Imaam Albukhaari mashaayikhdiisa ka mid a, qaala akhbaranaa Abu Khalda ama Khalada waxaa tidhaha. Faqaala wuxuu yidhi Abu Khalda, waa kaan hore u soo marnay, Khaalid ibni Dinaar. Faqaala wuxuu yidhi bisalaati, salaada ayuu sheegay. Yunus riwaayadiisan Yunus ibnu Bukayr oo Abu Khalda uu ka warinaya wuxuu leeyahay salaad unbuu ka hadlay, jumco ma sheegin. Walam yadkur iljumca, jumco ma sheegin. Riwaayadaas waa caynkaas. Wa qaala Bishr bnu Thaabit, ninka la yidhaahana wuxuu yidhi, Abu Moxamed Albazaar baa la yidhahaa ninkan Bishirkan, wuxuu yidhi xadahanaa Abu Khalada qaala sallaa bina amiiru ljumuca, jumcadii amiirkii baana dukiyey. Marka salaadda uu ka hadlaya jumca ay ahayd. Yacni waxa weeye riwaayadda Yunus ibna Bukayr waxa weye dariiq wuxuu wariyey isaga salaad unbuu yihi, jumco ma sheegin. Laakiin xadiidkii kaloon soo marnay oo Xaramiy ibnu Cumaara oo Abu Khalda uu ka warinayey iyo riwaayadan daba Bishr ibnu Thaabit uu warinayay, labadaba jumcada in ay tahay waxa la dibdhigay waayo waxay ka hadleen. Uma qaala liAnasin, Anas buu ku yidhi, wuxuu ku yidhi kayfa kaana anabiyu sala allahu alayh wasalam yusalli duhra, duhurka see uu dukun jiri, taas ayuu weydiiyey. Baabulmashi ila aljumuca, jumcada in loo socdo ayuu u baab yahay. Mashi yacni waa socod caadi ah, famshuu fii manaakibiha oo kale wey. Laakiin ayadda Qur'aanka markii jumcaha dadka ugu yeeraysay sacyi bay ka cabirtay. Yaa ayuha aladiina aamanuu idaa nuudiya lisalaati min yowmi aljumucati fascow ilaa dikri illah. Fascow maxaa lagu jeedaa? Sacyi yani orod miya? Soo orda ma ahin buu ku leeyahay, orod ma ahin arrinta, orod oo la ordaayo ma ahin ee waa socod oo lasoo socda. Waana noo sheegi doonaa wuxuu ula jeeda. Wa qowli llaahi tacaala fascow ilaa dikri illaah. Waman qaala, qofkii yidhi buu u baab yahay assacyu, sacyiga la sheegaya alcamalu waaldihaabu, camal iyo tegitaan oo jumcada la aadaa loo jeedaa. Fascowda soo ordo looma jeedi, socda iyo jumcaha u socda. Bidaliili liqowlihi tacaala wasacaa lahaa sacyahaa, waman araada alaakhirata wasacaa lahaa sacyahaa. Macnaha u ordo miyaa loo jeedaa mise u socdo jumcada oo camalkeedii sameeyey? Marka fascow yani camal soo aada, camalka sameey oo jumcaha soo aada, sidaa ayaa loola jeedaa. Ayib, taas waa intii Imaamu Albukhaari uu keenay raximahu llah. Wa qaala Bnu Cabaas, wuxuu yidhi Cabdullaahi bnu Cabaas radia allahu canh, yaxrumu lbaycu xiinaidin, in waktigaas wax la gada xaaraan weeye. Yacni adiga oo lagu yeerayo jumcihii lagaaga yeerayo oo aadaanka aada maqlaysid in wax la gata xaaraan weeye, xoolo xaaraan baas gadata. Wa qaala Caطaa'un, wuxuu yidhi Caطaa ibnu Abi Rabaaxna, taxrumu asinaacaatu kulluhaa, beec kilax ma ahin, ilan ayadda waxay leedahay idaa nuudiya lisalaati min yowmi aljumucati fascow ilaa dikri illaahi wadaru lbayca, beeca ka soo taga. Beeca kilax ma ahini, jamiic sanaa beerfal ka soo tag. Beerta inaad fashid kuma banaana, guri inaad dhistid kuma banaano, guryaha foonti haddaa tago guri dhisaayey, shaqada aas haysa kulle ka soo tage, acmaasha aas ku jirtay oo kasab adduunyaa ka soo wada tag, sidaa wayuu ku leeyahay. Macnaha sanaacaadka o dhan baa xaaraana. Wa qaala Ibraahim ibna Sacd, Ibraahim ibna Sacd ibn Ibraahim ibna Cabdiraxmaan ibna Cawf wey, can Izuhri buu ka wariyey, wuxuu yidhi Zuhri hadalkiisa way marka, idaa adana almu'adinu yowma aljumucati, mu'adinka hadduu aadaana maalinkii jumcada, wa huwa musaafirun, qofkaana uu musaafir yahay aadaanka maqlaaya, facalayhi an yashhada, jumcada inuu tago waajib ay ku tahay.
Adiga musaafir haddaa tahay oo magaaladii joogtid ama meel aadaanka ka maqlaysa u joogtid, musaafirna tahay, jumcana la joogo, jumcada tag buu ku leeyahy, waajib ay kugu tahay. Fascaw ilaa dikr, yani aadaankeeda ayay haddaad aadaankeeda maqashaan la aadaana imaada ayaa la yidhi. Uma qaala albukhaariy raximah llah: xadahanaa Caliy bnu Cabdillaahi, Caliy bnu Cabdillaahi wahuwa Caliy bnu Cabdillaahi bni Jacfar Almadini, qaala xadathana Alwaliid bnu Muslim, Waliid ibnu Muslim Addimashqi, nin imaam xaafid oo cilmigii maxaa la yidhaha Shaam ninkaasuu ku soo aruurin lahay way xooga tadliis yar baa lagu sheegaa, in badan Awsaaci buu ka wariyaa, xaafid cajiib wey. Qaala xadathana Alwaliid bnu Muslim qaala xadathana Yaziid bnu Abi Maryam, Yaziid ibn Abi Maryam ibn Abi Cataa baa la yidhaahaa. Qaala xadathana Cabaayat bnu Rifaaca, Cabaayat bni Rifaaca, Rifaacahaas Raafic ibna Khadiij baa dhalay, waa nin saxaabi oo ree Ansaara. Ayib. Qaala adrakanii Abuu Cabsin, ninkaa la yidhaha Abuu Cabsi, magac kale ma qabin oo loo yaqaanay, Abuu Cabsi bna Jabri baa la dhihi jiray. Abuu Cabsi ayaa gadaal iiga imaado isoo gaaray buu yidhi. Wa ana adhabu ila aljumca, anoo jumcadii u socdo oo masjidka usii socdo ayaa ninka Abuu Cabsi la yidhaah ayaas ibna Jabri ayaas iga daba imaaday buu, gadaal iiga imaaday. Fa qaala wuxuu yidhi Abuu Cabsi: samictu nabiya. Abuu Cabsi marka waa saxaabiga, ma ogaata qofka laga daba imaadayana waxa weeye maaragtay inuu taabici yahay ayay u badan tahay. Wa ana faqaala samictu nabiya, nabiga ayaan maqlay buu yidhi sala allahu calayhi wasalam, yaquulu asagoo leh: man iqbarat qadamaahu, gamadihiisa lugihiisa ninkay siigoobaan, fii sabiili illah, Ilaahay jidkiisa ku siigoobaan, xaramahu allahu cala annaar, Ilaahay naar waa ka xarimi. Jumcada markaad u socoto soo fii sabiili illahi uma socoto, sabiilullaahi jihaadka gilac maahin way, dalabulcilmi aad u socotaa oo duruus iyo cilmi kaali soo faa'iidaysaas qofku u socdaa. Waan soo ogaanay waxa weeye malaa'igta inay garbaha dhulka u dhigaysa, jid janno inuu Ilaahay jidka asaga socodka asaga ugu furayo waan soo ogaanay, liannahu fii sabiili illahi buu ku socdaa. Sabiilullahi marka sabiilulkhayr oo dhan waaye. Jumcaha haddaad u socotid oosba masjidka usii socotid, wuxuu leeyahay siigada kugu gaarta waa ninkay siigo ku gaarto lugihiisa ku siigoobaan, Ilaahay waa ka xarimay naar, sidaasuu leeyahay. Man iqbarat qadamaahu, gamadihiisa ninkay booroobaan, fii sabiili illaahi, jidka Allah ay ku booroobaan, xaramahu allahu cala annaar, Ilaahay naar waa xaaraan buu kaga dhigay. Uma qaala raximah llah: xadahanaa Aadamu, Aadam waad garanaysaan, Aadam ibn Abi Iyaas, Abu Iyaas Cabdiraxmaan. Qaala xadathana bnu Abi Dhi'bin, Moxamed ibn Cabdiraxmaan ibn Abi Dhi'b, yani Madiinu jooga, faqiih cajiib wuu ahay maarat, in badanaan soo marayn. Imaam Axmed wuxuu leeyahay kaana afdal min Malik, yani waxa weeye almuhim, laakiin Maaliga rijaasha iska taxqiijinay buu leeyahay, laakiin sida kale iyo jur'adiisa, amru bilmacruuf wanahyu can ilmunkar, yani nin cajiib uu ahay. Xadiid baa jiri uu Imaamu Maalik uu wariyey oo albayicaani bilkhiyaar ah, oo Maalik uu leeyahay maa lam yatafaraqa, maa lam yatafaraqaadi, wuxuu yidhi markay caqdiga haddaasba dhaco qowlka ku kala dhammaystaan, intay isla joogaan kala isla jooggaan kala fiiro ma lihin. Maalik xadiidka wuu wariyey wuuna garanayey. Ibn Abi Dibi xoogaha waa ku yara adaadkay, wuxuu yidhi yustataab, Maalik waa in laga tawba jiriyuu yidhi. Marka haddaad tawba keeninna waa in hadda qofkaan tawba keenin booskiisi waddadiisi la mariyo. Arrintaas waa inkiray Xaafid Dahabi markii uu maaragtay warinayey oo arrintaas ka sheegahayey, aad buu ugu inkiray inuu yidhaaha sidaas. Hadi arrimo kalena way yar jireen. Almuhim nin faadil ahaas ahay maaragtay oo culamaa. Qaala Zuhriyu, wuxuu yidhi Zuhri ayuu ka wariyey can Saciidin, Saciid ibn Musayib wa Abi Salama, labadaas imaam oo taabiciinta uu ka wariyey, can Abi Hurayrata radia allahu canhu can الnabiyi sala allahu alayhi wasalam. Xadiidkii weli wuu kuu soo socdaa, sanad kale uu wareegay.
Qaala waxadahanaa Abulyamaan, Abulyamaan Alxakam ibnu Naafic wey. Qaala akhbaranaa Shucaybun, Shucayb ibn Abi Xamza Dinaar ninkaas wey, can الzuhriyi Moxamed ibni Muslim ibni Cubaydillahi ibni Cabdillahi ibni Shihaab alzuhri. Qaala akhbaranaa Abu Salamata ibnu Cabdiraxmaan, Abu Salama ibn Cabdiraxmaan ibni Cawf azuhri way isagana, ana Abaa Hurayra, saxaabigaas Abu Hurayra Cabdiraxmaan ibni Sakhrin Iddawsi, annahu qaala inuu yidhi: samictu rasuula Allah, rasuulka Allah ayaan maqlay, sala allahu calayhi wasalam, yaquulu asagoo leh: idaa uqiimat isalaatu, salaada haddaa la aqima, salaada marka la aqima, falaa ta'tuuhaa, ha imaadina salaada, tascawna, adinkoo ordaysaan, ordaa ku imaadina. Shaki kuma jiro, sacyigan laga hadlayo meeshan waa orodka caadiga ahoo lasoo degdego, lasoo saankuuro, amaba orod lasoo daayo. Salaada sidaa ha ku imaadina. Waatuuhaa, imaada, tamshuuna, adinkoo soconaysaan imaaday, ha soo ordina. Calaykum asakiina, deganaan baa korkiina, xasilooni, tartiib iyo deganaan kusoo socda. Famaa adragtum, waxaad soo gaartaan oo salaada kusoo gaartaan, fasalluu, dukado, dadka la dukada waxaad salaada kusoo gaartaan. Wamaa faatakum, wixii idinka tagay oo idin dhaafayna, fa atimuu, dhammaashatira. Laakiin ragcadaan ka gaaraynaa intaad tirahaan soo ordaan ha yeelin oo nabiga leeyahy sala allahu calayhi wasalam. Tartiib usoo socda xataa salaada haddii la aqimay, ilaan qofka markii salaada la aqima oo hortiisa la gala wuxuu isleeyahy kaal ragcadii hore ay ku dhaafayna ka gaarna. Marka ha yeelin uu leeyahy, orod ha soo samaynina, aayar iyo deganaan kusoo socda, liannahu qof salaad ku jirta ku jira la ajirtiin. Uma qaala raximah llahu tacaala: xadahanaa Camru bnu Caliyin, Camru bnu Caliga Abu Bukhaari, Imaam Albukhaari ka warinaya, Abu Xafsin Alfallaas wey, Camru bnu Caliyin Alfallaas. Camr bn Cali bni Baxr inuu ahayna waa dhici karaysaa jadduhu, laakiin Camr bnu Caliyin Alfallaas Abu Xafs. Qaala xadathanii Abu Qutayba, Abu Qutayba Salma bnu Qutayba ayaa la yidhaha isagana. Qaala xadahanaa Caliyu bnu Lmubaarak, Caliy bnu Lmubaarak Alhanaa'i waxa weeye isagana ninkaas way oo dabaqadii saabicadii meelahaas uu ka mid yahay, Maaligii dabaqadoodii way, xoogaha waa naazil marka sanadka. Can Yaxya bna Abi Kathiir, Yaxya bna Abi Kathiir Adaa'i, taabici sagiira, can Cabdillaahi bni Abi Qataada, isagana taabici kaluu ka wariyey. Sanadka sidaasna wuu ku imaaday buu kaleey xadiidka laftiisa. Qaala Abu Cabdillaahi oo Bukhaari ah: laa aclamuhu, ma ogi buu yidhi, ilaa can abiihi, inuu aabbihii ka wari ma ogi, oo Cabdullaahi bni Abi Qataada, Abu Qataada Alansaari, inuu ka wari can inabiyi sal alla alay wasalam. Wax kale oon ogahay ma jirta. Annahu qaala inuu yidhi: laa taquumuu, ha istaagina salaadda marka la aqima, xataa tarawnii, ilaas iga aragtaan ha istaagina. Yani maalan imaamkii weli safka sooma gelin, salaadina waa la aqimay, waktigii ilan waa la joogaa, marka ilaa aan aniga ka soo galo meesha iga aragtaan waxba ha istaagin uu leeyay nabiga sal alla alay slam, xataa salaadii haddii la aqimay. Wa calaykum asakiina, deganaan iyo xubno culaysna ku jooga. Baabun laa yufaraqu bayna itnayni yowma aljumuca. Maalinka jumcada masjidka ciriiri baa laga filayaa. Maalinkaas ciriiriga dadka laga filaya masjidka, laba qof dhexdooda ha kala bixinin buu ku leeyahay. Laba qof oo dhinac isku haystay, xaggu dhaqaaqi xaggu dhaqaaqi, dhexdooda isku riix, waa khalad. Jumcadaadii iyo ajarkaadii ayay nusqaaminaysaa, bal jumcanimadii bay salaadii inay kaa reebto la arkaan. Qofka hadda fiqilaanta dhibkeeda iska leedahay. Marka dadka ha kala rireexin oo ha ciriirin oo ha ka tallaabsanin oo ha isku ciriirin laba qof dhexdooda, laba qof dhexdood kalama geynaaya. Qaala raximah llah: xadahanaa Cabdaan, Cabdaan oo aan soo marnay, Cabdaan Cabdullaahi bni Cuthmaan ibni Jabala. Qaala akhbaranaa Cabdullaahi, ninkuu ka warinaya de waa sheekhiisa Cabdullaahi ibn Mubaarak. Qaala akhbarana bnu Abi Dhi'bin, Maxamed ibn Cabdiraxmaan ibn Abi Dhi'b, can Saciid Almaqburi, Saciid ibn Abi Saciid Almaqburi, Abu Saciid Almaqburi Kaysaan way magaciisa, can abiihi oo Abu Saciid Almaqburi ah, can ibni Wadiica, Cabdullaahi ibni Wadiica ninkaas la yidhaha Alansaari, can Salmaan Al-Faarisiy, Salmaan Al-Faarisi buu ka sii wariyey, annahu qaala inuu yidhi Salmaan: qaala rasuulu llah, rasuulka alla wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: man iqtasala yowma aljumuca, qofkii qabaysta maalinka jumcada ah, Xadiidka kale waxaan ku soo marnay guslan ka gusli ljanaaba, sidii janaabada looga qabaysanaya ninka uu qabaysta, madaxa dhaqa, meel walba oo jirka in biyo la gaarsiiye aheed soo dhaqa. Horaan u soo marnay kaas. Ninkii soo qabaysto sidaa uu soo qabaysta oo watadahara, tahaaro qaata, bima stadaaca, intaas kara oo min duhrin, daahirnimo intaas kara isa soo daahiriya. Uma dahana, subkada oo subag iyo wixii soo marsan kara soo marsada. Aw masa, ama taabta, min diibin, ama barafuun isa soo mariya, wax udgoon soo marsada. Waa isa soo ziineeyey, jumcadii buu isa soo ziineeyey. Uma raaxa, soo taga. Raaxa caraabitaan waxba ha dhigini, ay dahaba ila aljumuca, jumcadii soo aada. Yani wuxuu soo sameeyey, waa qabaystay intii suuragal ah ayaa soo qabaystay, janaabadii iyo si lamid ah. Waa soo subkadii oo waa issoo ziineeyey, barafuuna issoo mariyo, raa'ixadiisa wax udgoon buu ka soo dhigay, dharkiisa kan ugu quraxsan wuu soo qaadana wey. Uma raaxa, soo taga oo masjidka imaado. Falam yufariq, aan kala geynin, bayna thnayni, laba qof dhexdooda aan kala dhaqaajinin, laba qof oo is haysatay oo dhinac isku haysatay aan dhexdooda isku riixin. Oo fasallaa, dukada, maa kutiba lahu, wixii loo qoray. Masjidka markaas imaaday, jumcadii maaha, fasallaadan waa sunnaystay, masjidka u imaaday, intaas dadaal uu soo sameeyey, waa soo qabaystay, waa soo subkaday, waa issoo barafuunay, waa soo tagay, masjidkuu imaaday, dadka ma cariirin oo kama tatillaabsanin, meesha nafaasoo soo gaarin. Taas waxay inta badan ku suurtagelaysaa inay qofka waqti fiican imaado, laba qof asoon kala bixinin imaada, markaas imaadayna dukada wixii Ilaahay u qori oo sunno ah oo masjidka ina markaas imaado qofka uu dukanayay. Fasallaa maa kutiba lahu, wixii loo qorayna dukado. Lianna saxaabta waxay ahaayeen maalinkii jumcaha masjidka markay imaadaan ilaa rasuulka ka imaada sal Allahu alay wasalam way dukan jireen, salaad ma joojin jirin, waa dukan jireen. Maalinka ayada ah waktiga zawaalka ah oo qoraxda samada bartamaheeda ay joogto oo salaada layska reebay ma reebno. Asxaabu rasuulillahi ilaa nabiga ka imaado sala Allahu alayh wasalam way dukan jireen. Uma idaa kharaja alimaamu, imaamka markaad soo baxa oos khudbada u soo baxa, ansata, dheg raariciya oo dhegeysta, oo khudbada si fiican u dhegeysta. Waa macnaaha ma hurdin, wax kale kuma mashquulin, waa dhegeysta imaamkaas dhegeysana. Gufira lahu, waxaa loo dhaafaa, maa baynahu, asaga wakhtigaas uu joogay iyo wa bayna aljumcati alukhraa, jumcada kale iyo asaga wixii u dhexeey ayaa loo dhaafaya oo dembi oo khaladaad oo ka dhacay. Marka waa nicma, laakiin shuruudii qofkii samayn lahaa qofka can cilmin buu ku samayn karaa. Laakiin haddiis waxbaba fiqhi laheen oo diintiiba iyo fiqigeediiba dan ka leheen, inaas faa'iidaystaba waa imaadaa ama dadkuu ku joogsanaa ama maxaa la yidhahaa khudbadii si fiican uma dhegaysanaayo ama waxaas ama riixa oo shiir xun buu la imaan wahaluma jar. Marka qofku waa inuu waddadii soo maray iyo sunnada wanaagsaneed soo maray. Uma qaala raximahu llah: baabun laa yuqiimu arajulu akhaahu yowma aljumucati wayaqcudu fii makaanihi, wayaqcuda fii makaanihi. Qofka maalinka jumcada qofka inuu qof joojiyo walaalkiisa us yidhaha meeshaan ka istaag, os asaga meeshii fadhiista, arrintaas ayadaa sharci maahin. Jumco keliya ma waan arki doonaa, arrinta waa caam, jumcadana waa kasii daran tahay wey. Haddaa lagu yidhi laba qof oo dhinaca isku haystay ha kala riixin oo dhexdooda ha isku riixin, yani inaad qof meeshii uu fadhi aad ka istaajis waa arrin culays badan way. Marka qof jumcada intaas imaada meeshii uu fadhiyey intuu ka istaajiyay asaga fadhiista yaayan dhicin buu ku leeyahay, wixii ku imaaday buu baabi xadiidka buu ku keenaya. Uma qaala alimaamu albukhaariyu raximah llah: xadahanaa Muxamadu, Muxamedkan Muxamed ibn Salaam Bikandi wey. Qaala akhbaranaa Makhlad ibnu Yaziid, Makhlad ibnu Yaziid waxa way Abu Yaxya Aljazari. Qaala akhbarana bnu Jurayj, faqiihi Maka wey, Cabdulmalik ibn Cabdilcaziiz ibn Jurayj Alumawi mowlaahum yani. Qaala samictu Naafican mowlaa Cabdillaahi bni Cumar, Naafic ayaan maqlay, yaquulu asagoo leh: samictu bna Cumara, Cabdullaahi bna Cumar baan maqlay, radia allaahu canhumaa, Allaha ka raali noqda asagii aabbihiibay, yaquulu asagoo le baan maqlay buu yidhi: naha nabiyu, Nabiga Alla waa reebay sala Allahu calayhi wasalam an yuqiima arajulu, qof inuu istaajiyo, akhaahu, walaalkiis, min maqcadihi, meeshii uu fadhiyey uu ka istaajiye, oo wayajlisa fiihi, asaga uu fadhiista. Nabigeenna waa reebay sala Allahu calayhi wasalam. Qultu linaaficin, wuxuu leeyahay Ibnu Jurayj, Naafic baa waxaan ku idhi: aljumuca, jumco miyaa waxa aan la istaajinaynin qofka oo meeshiisa fadhi aan la fadhiisanaynin? Qaala, wuxuu yidhi: aljumcata wagayrahaa, jumcadii iyo kayrkeedba waa isku midii. Qofka intaad meesha ka istaajisa adigaa fadhiisan, se u istaajina walaalkaa u istaajini oo isu fadhiisani. Sidaa darteed Ibnu Cumar nin aad u dadaal badan buu ahay, si arrintaas meel uga dhicin, xataa qof hadduu uga istaaga meeshii uu fadhi ma fadhiisan jirin. Hadda laakiin xadiidku wuxuu naga reebay qofka inaad adi istaajiso, meeshaan iga istaag tiraa os meel ka istaajisa ayuu reebay. Qaala Albukhaariyu raximah llah: baabu alaadaani yowma aljumuca. Aadaanka maalinka jumucaha aadaankeeda xukunkiisa muxuu yahay? Ma aadaan kalaa jiro oo salaadaha kale ka dheeraada mise ma jiro? Uma qaala Albukhaariy raximah llah: xadahanaa Aadamu, Aadam huwa bnu Abi Iyaas, qaala xadathana bnu Abi Dhi'bin, Moxamed ibnu Cabdiraxmaan ibn Abi Dhi'bi, waa ninkii Maalik meesha la joogo oon ka hadlayna oo muftiga ahaa, Imaam Axmed khayr badan uu ku sheegayay. Can الZuhriyi, imaamkii, can Saa'ib ibni Yaziida. Saa'ib ibni Yaziid waa saxaabi yar, ibn ukhti Namir ayaa loo yaqaanay oos mashhuur ku ahay, dadkii saxaabadii oo mowdka usoo dambayna waa ku jiray. Can Saa'ib ibni Yaziida annahu qaala, wuxuu yidhi Saa'ib: kaana annidaa'u, aadaanka wuxuu ahay, yowma aljumucati, maalinkii jumcaha aadaanka wuxuu ahay, awaluhu, midka ugu horeeyo la aadaanayo, idaa jalasa alimaamu cala almimbari, mimbarka markuu imaamka ku fadhiista ayaa la aadaani jiray. Yacni waktigaa gale laguma aadaani jirin ee markaas imaamka soo galo oos mimbarka fadhiisto oos mimbarka fuulo ayaa la aadaani jiray. Macnaha inuu khudbada ay bilaabanaysa ayaa dadka loo sheegi, waqtigiina waaba la joogaa. Kaana annidaau yowma aljumucati, aadaanka maalinka jumucada wuxuu ahay, awaluhu, midka ugu horeeyay, idaa jalasa alimaamu cala almimbari, imaamka mimbarka markuu ku fadhiisto u ahay, calaa cahdi الnabiy, waqtigii nabiga sidaas u ahay sala Allahu calayhi wasalam, wa Abi Bakrin wa Cumara, labadii khulafadi oo maaragtay khulafaa raashidiinka, Abubakr Asadiiq iyo Cumar ibn Alkhadaab, waqtigoodii kulli sidaas u ahay, radia allahu canhuma. Falama kaana Cuthmaanu amiira almu'miniina, Cuthmaan Dunnuurayn, markii waqtigiisa la gaaray khilaafadiisi, radia allahu canhu, wa kahura annaas, dadkina ay aad u bateen, Madiina dadka ku bateen, zaada Cuthmaan, wuxuu ziyaadiyey, annidaaa athaalitha, aadaankii saddexaad buu ziyaadiyey. Aadaankii saddexaad ood sheegaya, labada aadaan waxaa weeye, aadaan waa midkii hore oo markii imaamka mimbarka, khadiibka mimbarka fuulay la aadaanay, kan kalena waa aqmitaankii. Ila nabiga xadiidkiisa waa ka maa bayna kulli aadaanayni salaatu. Marka aadaanka aqmitaanka waa aadaan labadaba, kanna waa aadaan, kanna waa aadaan, laakiin kayfiyadan baa kala duwan iyo codka dheerayntiisa. Marka aadaankan saddexaad oo horo oo waktigii markii la gala la gaaro la aadaanayo, Cuthmaan baa bilaabay. Goormaaway? Markay Madiina dadka bateen. Muxuu u bilaabay? Zaada anidaa athalith cala Zawraa, in meesha Zawraa la yidhaah, Zawraa waa meel oo suuq ahayd, marka daar meeshu ku taallay oo Zawraada ku taallay ayaa isfuuli jiray waktiga marka la gaaro. Muxuu u yeelaa? Dadka adduunyadii iyo beec iyo adduunkaasaa lagu mashquulsan yahay, inaad waktiga gala si looga sheega dadu uu diri jiray Cuthmaan. Waa la aadaanaa, marka la aadaanana wuu soo tagaa qofkii, wuxuu imaadaa masjidka nabiga sal Allahu alayh wasalam, kadibna khadiibka markaas mimbarkaas soo fuulayana waa la aadaani. Aadaanka labaadna waa kaas, kan kale oo saddexaadna waa kii aqimitaanka. Marka haddaa aadaan saddexaad ku magacawdiyo aadaanka labaad haddaas ku magacawdi, waa isla midun, aadaankaas baa loo jeedaa. Cuthmaana sidaan sameeyey. Cuthmaan hadduu sameeyey, wax inkiray ma jiraan oo asxaabtii ah. Cabdullaahi ibni Cumar xooga waa yaro inkiray, Laakiin wax weyn maa Cuthmaan khulafadii raashidiintuu ka mid yahay, waa dadkii uu nabiga yihi sal allahu alay wasalam facalaykum bisunnatii wa sunnati khulafaa'i araashidiin. Khulafada raashidiinta horta marka koobaad Cuthmaan ka mid yahay. Haadihi waaxida. Laba, salaadaha kaleba waa qiyaasan baqiyat calaa baqiyati salawaat, oo markaas imaamka imaado lama aadaanay, waqtiga markaas galaa la aadaanaa sooma salaadaha kaleba. Tan kale xaajadii iyo duruuftana way keenaysaa oo dadka adduunyada ku mashquulsanaa waqtigii inaas galay in kaleba aan ogeyna la ogeysiinaa waqtigii, gaar ahaan meeshii suuqa dadka u badnay yaa lagu aadaani. Marka baahidiisa way jirtaa, waayo haddii maalinkaa jirtay oo dadka khayrka badnaay ay joogeen oo asxaabu rasuulillaahi ay meesha wada joogaan oo dadka ahlu khayrka oo taabiciinta oo khayrka ku raacay ay joogaan, haddii adduunyada laiskaga mashquula aadaan kale loo baahday, famaa baalunaa naxnu alyowm, yacni maanta maxaa u malayn hadhihin mikrofoonaa jiro waa la ismaqla, dadkii mashquulki waa un qabaane, dadka gaarsii marka ha diyaar garoobeeni. Ayib, baabu lmu'adini alwaaxidi yowma aljumuca, hal mu'adin inuu aadaana maalinkii jumcaha. Nabigu ma halkuu mu'adin u lahay mise laba mu'adin? Mise waxaan ognahay mu'adiniinta nabiga waqtigiisa sal allahu alay wasalam, mu'adinka masjidka nabiga Bilaal uu ahay. Ibnu Ummi Maktuum wuu aadaanay masjidka, ninkii indhaha lahaa radia allahu canhu. Laakiin wax annaga aan garanayn oo axaadiis saxiixa ku sugan, aadaanka fajarka baa aadaanaya, ilaan fajarka laba aadaan buu lahay soo maa. Marka aadaanka fajarka ayaas aadaanay maahini inuu wakti kale aadaanay maanan maqlin, axaadiis saxiixa kuma garanayn, waa dhici karaysaa kuwa aanay garanaynin. Masjidka nabiga marka muadinkiisii away Bilaal buu ahay. Bilaal dabcan waxaa la ogyahay xataa markuu nabigeena dhintay sal allahu alay wasalam qofna uma aadaanayu yihi nabiga ilaahay kadib jihaadka u aaday. Mar uu Shaam ka imaaday uu Madiine imaadoos aadaanay, oohin bay dadka la daateen, lanna waxay xasuusteen aadaankii nabigeena sala allahu alay wasalam waqtigiisa la aadaanay bay xasuusteen. Bilaal muadinkaas waay Sacd Alqurad, yani waxa waye muadinka masjidka Quba buu ahay. Marka muadiniinta nabigu ka mid yaha la dhihi karaa. Kadalika nabiga markuu Maka furtay sala allahu alayhi wasalam, masjidkan xaramka oo Maka ee Abu Maxduura ayaas muadin uga dhigay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wiil yar buu ahay, ilmo yar yar oo aadaanaya ayaas aadaankoodii maqlay. Wiil cod dheeroona cod quraxsanaas maqlay oo ka dhex aadaanaya. Ilmihii alla keenay ha loo yeeraa la yidhi, aadaankii bay taqliidinaya o dhadhaajinayeen. Ha la keeno yidhi ilmihii, nin walba cunug walba aadaan uu yidhi. Wiilkaanu marka aadaankii uu maqlayay uu raadinaya nabiga sal allahu alay wasalam, Abuu Maxduur u noqday, masjidka Makana asaga ka aadaanayay. Kulley inta aan garanayay mu'adiniinta nabiga calayhi salaatu wasalaam dadkaas ayay ahaayeen. Wuxuu leeyahy marka hal mu'adin in jumcaha loo aadaano, hal mu'adin jira oo qofka aadaanaya mid ahaada wixii ku imaaday. Qaala raximahu llah xadahanaa Abu Nucaym. Dabcan warar badan way jiraan oo maaragtay mu'adiniin badan inay jireen, arrimo caynkaasa waa imaadeen, waa soo arooreen. Qaala xadahanaa Abu Nucaym, Abu Nucaym Alfadl bnu Dukayn. Qaala xadahanaa Cabdulcaziiz ibn Abi Salama Almaajishuun. Cabdulcaziiz ibn Abi Salama Almaajishuun waa muftigii Madiina oo Maalik iyo waqtiga la joogay, imaam faqiih cajiiba wey. Can الZuhriyi Moxamed ibni Muslim ibni Cubaydillaahi ibni Shihaab Azuhri can Saa'ib ibni Yaziida, saxaabi wey marka, ibni ukhti Namir ninkii loo yaqaano wey, ana nabiya ana aladii zaada ata'diin athaalith, qofka aadaanka saddexaad ziyaadiy yowma aljumucati, jumcada maalinteeda qofka aadaanka saddexaad ziyaadiyey, Cuthmaan ibnu Cafaan radia allahu canh, waa Cuthmaan amiir almu'miniin. Xiina kahura ahlu lmadiina, markay bateen Madiina dadkeedii ayaas aadaanka saddexaad ziyaadi. Walam yakun lilnabiyi, nabiga alle uma sugneen sala allahu alayhi wasalam mu'adinun gayru waaxidin, hal mu'adinun baa jiri, hal mu'adin baa aadaanahayey, laakiin mu'adiniin kalu bixiyey marka Cuthmaan. Wa kaana ata'diinu yowmaidin yowma aljumucati, aadaanka jumcahana wuxuu ahay xiina yajlisu alimaamu, imaamka markuu fadhiista, yacni cala almimbar, mimbarka markuu imaamka ku fadhiista Ayaa maaragtay ayaas aadaanka ahay. Baabun yujiibu alimaamu cala almimbari idaa samica annidaa. Imaamka oona khadiibka ah markaas mimbarka fuula, haddii mu'adinka uu aadaana, haddii masjidka irdiisa ka aadaanay, imaamka hortiisa hadduu soo aadaan soo istaagay, intaba waa dhici jirtay. Hadduu aadaana ma ajiiba imaamka laftiisa aadaanka? Ma ajiiba? Waa ajiiba wey, taasuu kuu sheegi rabaa. Qaala raximahu llah: xadathana bnu Muqaatil, Muxamed ibnu Muqaatil weye, Abulxasan Almarwazi. Qaala akhbaranaa Cabdullah ibn Mubaarak qaala akhbaranaa Abu Bakr ibnu Cuthmaan ibn Sahl ibn Xunayf. Sahl ibn Xunayf waa saxaabi jaliila, marka dadkan kalena asaab uu abtiriyey. Can Abi Umaama ibni Sahl ibni Xunayf. Marka adeerkiisa uu ka warinayaa Abubakarkan, Abu Umaamahan waa Cuthmaankan, Cuthmaan ibni Sahl walaalkii, marka adeerkii buu ka warin. Qaala samictu Mucaawiyata bna Abi Sufyaan, amiira almu'miniina Mucaawiya radia allaahu canhu ayaan maqlay buu yidhi, wa huwa jaalisun cala almimbari, Mucaawiya oo mimbarkii fuulay oo khudbadii akrin rabo ayaa adana almu'adinu, mu'adinkii baa aadaanay. Qaala wuxuu yidhi mu'adinka: Allahu akbar, Allahu akbar buu yidhi mu'adinka. Qaala Mucaawiya, Mucaawiyana wuxuu yidhi: Allahu akbar, Allahu akbar. Ila nabiga xadiidkiisa uma yahin sal alla alay wasalam: idaa samictum annidaa faquluu mithla maa yaquulu lmu'adin. Mucaawiye markii mu'adinka Allahu akbar, Allahu akbar yidhi, asagana Allahu akbar, Allahu akbar buu yidhi. Qaala mu'adinki wuxuu yidhi: Ashhadu an laa ilaaha ila Allah, yani maca tarjiiciha. Faqaala Mucaawiya, wuxuu yidhi Mucaawiya: wa ana. Nabiga sidaas maru u ajiibi baa jirtay. Marka siduu wa anada markuu kan yidhi ashhadu an laa ilaaha ila Allah, markuu yidhi ma aadaankii oo nabiga maqlay wa ana inuu yidhi way suganta. Marka ashhadu an laa ilaaha ila Allah waa sida asalka la rabay. Wa anana nabigana waa yidhi, amiir almuminiin Mucaawiyana oo saxaabiyana waa yidhi. Faqaala wuxuu yidhi muadinka: ashhadu ana Muxamadan rasuulu llah. Faqaala Mucaawiya, Mucaawiyana wuxuu yidhi: wa ana, anigana waan qirayaa ashhadu ana Muxamadan rasuulu llah. Falamaa anqada ta'diina, markuu aadaankii dhammeeyey muadinkii, qaala wuxuu yidhi Mucaawiya, waa ajiibay horta aadaankii oo muadinka intuu aadaanay waa ajiibayay. Markuu aadaanka dhaweeyey asagoo mimbarka fadhiyay wuxuu yidhi: yaa ayuha annaas, wardadow, inii samictu rasuula Allah, rasuulka Allah ayaan maqlay sala allahu calayhi wasalam calaa hada almajlis, meeshaan aan fadhiya oo mimbar sidaan oo kale asagoo mimbarkii jumcada u fadhiya ayaan maqlay buu yidhi. Xiina adana almu'adinu, mu'adinka markuu aadaanay, yaquulu asagoo leh: maa samictum minii, wixii aad hadda iga maqlayseen oo min maqaalatii, hadalkayga aan aadaanka ku ajiibayey, nabiga Ilaahay oo sidaa le ayaan maqlay, sidaa darteed ayaan maaragtay anigana sidaa u yidhi. Marka sunnada nabigun baan sameeyey, wax kale ma samaynin. Sidaa ayuu yidhi amiir almu'miniina Mucaawiya radia allahu canhu. Uma qaala Albukhaariyu raximah llah: baabu ljuluusi cala almimbari cinda ata'diin, marka la aadaanaya mimbarkii in lagu fadhiista maaragtay imaamkii mimbarka fuul. Qaala raximah llahu: xadahanaa Yaxya bnu Bukayr, Yaxya bnu Cabdillahi bni Bukayr, qaala xadathana Layth ibnu Sacdin Alfahmi Alfaqiih Almasri, can Cuqayl ibn Khaalid ibn Cuqayl ibn Caqiil Abu Khaalid, can Ibni Shihaab Azuhri ana Saa'ib ibna Yaziid, ninkaa la yidhaha Saa'ib ibna Yaziid oo maaragtay saxaabiga ah, akhbarahu wuxuu u sheegay ana ata'diina, aadaanka athaani labaad, yowma aljumucati, midka hadda un hore ayuu u jeedaa aadaanka labaad sheegaya, lianna aadaankii hore jiri mayna ku kala wey labaad saasuu ula jeedaa bisa. Amara bihi Cuthmaanu, Cuthmaan baa fadhi aadaankan, xiina kahura ahlu lmasjidi, markii dadka masjidka ku dukanaya ay aada u bateen. Wa kaana ata'diinu yowma aljumucati, aadaanka wuxuu ahay asalkii maalinkii jumcada, Xiina yajlisu alimaam, imaamka markaas fadhiista oos mimbarka ku fadhiista ayaa la aadaani jiray. Laakiin hadda waxaa aadaankan kale oo ama labaad ama saddexaad waxaas ku magacaawdaba Cuthmaanaa faray, sidan ayuu ku leeyahay. Marka waxaad ogaanaysaa axaadiistan, waxaad ka ogaan aadaanka beeca uu xaaraan noqonayo oy sanaaco kasta xaaraan noqonaysa in la sameeyo. Aadaankee weeye? Aadaanka labaad weeye oo markii mimbarka fuulo imaamka. Ama aadaanka hore beeca xaaraan maaha, soo diyaar garow unbaa lagu yidhi. Laakiin aadaanka Ilaahay Qur-aanku ku leeyahay idaa nuudiya lisalaati min yowmi aljumucati fascaw ilaa dikri illaahi laleeyahay, aadaankee weeye? Aadaanka imaamka hor markiis mimbarka fuulo la aadaanayo, kaasaa loo jeedaa. Uma qaala raximah llah: baabu ta'diini cinda alkhudba, khudbada agteeda in la aadaano. Waa isla xadiidkuun, macnihi unbuu ku tusin. Uma qaala raximah llah: xadahanaa Muxamed ibnu Muqaatil Abulxasan Almarwazi, hore aan soo marnay. Qaala akhbaranaa Cabdullaahi wa huwa bnu lmubaarak qaala akhbaranaa Yunus ibn Yaziid can الZuhri, waxaa weeye Ibnu Shihaab weye, annahu qaala inuu yidhi: samictu Saa'iba bna Yaziida, ninka ayaan maqlay saxaabiga ah, radia allahu canhu, yaquulu asagoo leh: ina alaadaana yowma aljumucati, aadaanka maalinka jumcaha ah, kaana awaluhu, midka ugu horeeya wuxuu ahay xiina yajlisu alimaamu, imaamka markuu fadhiisanaya, yowma aljumucati cala almimbari, jumcada markuu imaamka mimbarka fuulaya ayaa aadaanka la aadaani jiray, fii cahdi rasuuli illah, waqtigii nabiga Ilaahay sidaas ayaa ahay xaalka, wa Abi Bakrin wa Cumar, dhammaan sidaasaas ahay, Abubakar iyo Cumar xataa waqtigooda sidaas uu ahay, radia allahu canhuma. Falama kaana fii khilaafati Cuthmaan, Cuthmaan khilaafadiisa markii la gaaray, radia allaahu canhu, oo wakahuruu, dadka ay bateen, amara wuxuu faray Cuthmaanu yowma aljumucati bilaadaani athaalith, aadaankan saddexaad markaasuu faray. Faudina bihi, waa la aadaanay, cala Zawraa, Zawraa korkeeda, meesha suuqa Zawraa daar korkeeda lagu aadaanay. Fahabata alamru calaa dalik, arrinka sidaasuu ku sugnaaday, sidaasuu ku sugnaaday. Macnaha amiir almu'miniina Cuthmaan markuu arrintan faray, bilaadii islaamka oo dhan waa wada qaateen macnaha miya mise mar dambe ay gaartay? Si kastaba waxa weye wax wareer male. Cuthmaan wax badan uu sameeyey oo wanaag ahay oo maxaasin oo islaamka lahay oo ugu qiimo badneed musxafkii, maxaa la yidhahaa, uu qoray ummadda halkan musxafka wixii ku qoran besa ha la aqriyo uu yidhi, si khilaafka Qur-aanka uu u yaraada laisku khilaafahaya. Taasaa ka mid aheed maxaasintiisa iyo wakayra daalika. Sunnada cajiibka aheed oo dadkii asaga dilayeen xataa naftiisa uu qadimiyo sida qof muslim ani dhiigga seefta muslimiinta lama siibayo, aniga dartay looma siibaaya, seefta islaamka hadday siibanta mar dhexdooda siibanta magol kuma noqonaysa ayaa nabiga Ilaahay ka maqlay oo naftiisa qadimay oo shahiid ahaa. Waxaa weeye waa sunanka cajiibka oo sameeyey bay ka mid aheed, wagayra dalika, radia allahu canhu. Baabu lkhudbati cala almimbari, khudbada oo mimbarka korkiisa lagu aqriya wixii ku imaaday buu u baab yahay. Wa qaala Anasun radia allahu canh, wuxuu yidhi Anas ibni Malik khadimu Abu Xamza khadimu rasuuli llahi sal allau alay wasalam: khataba annabiyu sala allahu alayhi wasalam cala almimbari, mimbarka korkiisuu khudbo ku akhriyay nabiga. Uma qaala raximah llahu: xadahanaa Qutaybatu bnu Saciid, Qutaybatu bnu Saciid waxaa weeye Abu Rajaa Albaqlani, qaala xadahanaa Yacquub bnu Cabdiraxmaan ibnu Muxamed ibni Cabdillaahi ibni Cabdin Alqaariy, Qaariy Alqaariyu, Cabdilqaari hadhihin meeshan, Alqaariyu wey. Cabdi Cabdiraxmaan ibn Cabdilqaari waa ninkii Cumar la soconayo khaadimkiisa ahaa in badan. Qaara qabiila oo qabaa'ilka Carabta ka mida wey. Dad waxay ahaayeen baa la yidhahaa rumaad ahoo saasuu dhihi jiray muxadidkii xaramka oo maaragtay sheekh annaga ahaa, Sheekh Cali Lhindi, sidaasuu dhihi jiray, ku celcelin jiray. Maxaa la yidhaha qaara qolo oo rumaad ay ahaayeen. Wuxuuna dhihi jiray beyt shicir uu keeni jiro: qad ansafa alqaarata man ramaaha, yani qolada la yidhaha qaara ciddii maaragtay leeb ku tuurta oo ganta, leeb ku ganta, maxaa la yidhahaa insaaf buu u sameeyey, macnaha shaqo ay yaqaaneen ayuu kula dagaalamay buu ula jeeday. Dadooda rumaad aho Balaayo dagaalada ku ah ayay ahaayeen buu dhihi jiray ninkaas Cumar bawaabkiisa ahayna ayaguu ahay. Alqurashiyu Iskandaraaniy, yani kolley mawla iyo waxsaasoo kale inuu ahay aa dhici karaysa. Iskandariyana dee qofku waa u wareegi karaa baladkaas. Qaala xadahanaa Abu Xaazim ibn Dinaar, Abu Xaazim Asagiir, Salamata ibni Dinaar soomayn magaciis, ana rijaalan rag baa atow Sahla bna Sacdin Asaacidiy, Sahl ibna Sacd Asaacidi saxaabigaas ah ayay dad u imaadeen. Waqad imtarow fi lmimbari, mimbarka ayagoo ku doodeen, mima cuuduhu, mima baa wanaagsanaan laheyd luqa ahaani, mima cuuduhu dhib ma lihin, cuudkiisa muxuu yahay? Kulligeen mimaa baa iin wada qoran, mima miin qoran tahay? Waa sidaas yani. Wamaa fi listifhaami in jurad xudif alifuha wa awlihalha in taqif, waa beytka Ibn Malik soo sidaa ma yani. Mima khuliq, cama yatasaa'aluun, fabima tubashiruun. Yani waxaa weeye maada istifhaamiyada xarfu jar hadduu hore ka soo gala alifteeda waa la gooyaa, haddii lagu istaaganayana ha baa loogu istaagaa. Ayib, marka mimbarka laamanka laga sameeyey mimbarka nabiga Maxaas ka samaysay ay ku doodeen? Imtarow waa shakiyeen miya mise way doodeen wey? Falaa tumaari fiihim ilaa miraa'an daahira, shaki baa lagu jeedaa mise dood? Dood way. Marka way ku doodeen wey. Yani waxa waqad imtarow ayagoo ku doodeen fi lmimbari mima cuuduhu, laaminkiisa maxay ka samaysan yihiin? Fasa'aluuhu can dalika, waxay weydiiyeen Sahl ibni Sacdin Asaacidi ayay weydiiyeen oo yidhaheen: yaa sameey, maxaa laga sameeyey mimbarka nabiga? Waxaas arrimahaasaa la weydiiyey. Faqaala wuxuu yidhi, xadiidka waan soo marnay, waxun ziyaadaad inay ku jiraanna waa dhici karaysaa. Wuxuu yidhi Sahl: wallaahi inii la acrifu mima huwa. Mimaa buu idiin qoray haddana meeshaan mise mima, min ayi shayin huwa, maxaa laga sameeyey? Almuhim, walaqad ra'aytuhu, waan arkay buu yidhi, aw waan arkay oon joogay awala yowmin wudica, maalinka ugu horreysa oo mimbarka nabiga la dhigay waan joogay buu yidhi. Wa awala yowmin jalasa calayhi rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, maalinka ugu horreey oo rasuulka Ilaahay uu mimbarkaas fuulayna waan joogay buu yidhi oo isku fadhiistay sala allahu alay wasalam. Arsala rasuulu llah, rasuulka Alla waa diray sala allahu alay wasalam ilaa fulaanata, qof haween uu magacaabay, qoftii heble aheed buu u diray. Imra'atin, haween bay ahayd, qad samaahaa Sahlun, Sahal waa magacaabay, imraa haween reer Ansaar bay ahayd. Marka Sahal waa magacaabay, laakiin annagaan garani weyni buu yidhi oo ilowna. Wuxuuna ku yidhi: murii ghulaamaki, ghulaamkaagi far, khaadimkaagi, wiilkaagii, annajaara, wiilkaagii najaarka foondiga ahay oo geedaha samayn jiray. Najaarnimada waa dadka foondiga geedaha ayaa la yidhaha najaar. Marka Nabiyullaahi Zakariya muxuu ahaa? Kaana najaar soo mahiin? Marka almuhim, ayb, wiilkaaga najaarka ahay geedaha sida loo hagaajiye yaqaanay ii far buu yidhi, an yacmala lii, inuu ii sameeya, acwaadan laaman, ajlisu calayhina, aan ku fadhiisanayo, idaa kallamtu nnaas, dadka haddaan la hadlahay geeda aan ku fadhiisto xooga kor u yar qaadan si dadka aan u arko ii arkaan ii samey buu yidhi, wiilkaaga ii far. Fa amarathu, waa farti. Fa camilahaa, waa sameeyey, min darfaa'i alghaaba. Ghaabada waa meel oo shub ah oo xas jaq ah oo weyn oo geedo doog ah oo jaq ahoo la yaqaana, geedka darfaaga uu ku yeelay ayaad ka soo sameeyey. Darfaa alghaaba iyo athliga ma isku geed ba mise way kala duwan yihiin? Waa un geedka dhuurka inuu kaaga dhow yaha la arkay. Dhuurka ma taqaanin? Geedka dhuurka Soomaalida ay yidhahaan kuwaas uu dhow yahay. Ghaabada laakiin waa makaan oo geedo badan bay ahayd, makaan la yaqaano Madiina. Uma jaaa bihaa, geedihii laamankii uu soo hagaajiyey, mimbar uu soo hagaajiyey, waana keenay. Marka fa arsalat ilaa rasuuli illah, mimbarkii bay nabigu usoo dirtay sala allahu calayhi wasalam. Fa amara bihaa, Waa faray nabiga sala allahu calayhi wasalam. Fa wudicat haahunaa, meeshaan ayaa la dhigay mimbarka. Uma ra'aytu rasuula Allah, wuxuu yidhi Sacad, haddana rasuulka Allah ayaan arkay biiroon joogay calayhi waalihi asalaatu wassalaam, sallaa calayhaa, akhshaabti geedihii korkooda asagoo ku dukaday. Wa kabara, waa takbiirsay, salaaddii buu galay. Wa huwa calayha, mimbar korkiisa asagoo saaran oo taagan ayaad salaadda takbiirsadoos galay. Uma rakaca, waa rukuucay, wa huwa calayhaa, asagoo mimbarka saaran oos rukuucay. Uma nazala alqahqara, markii aad sujuudda u degay marka gadaal gadaal buu usoo degay. Mimbarka imsaa jaraanjaroos ahay? Saddex jaraanjaro u ahay mimbarka nabiga calayhi salaatu wasalaam. Gadaal gadaal buu usoo degay. Nazala, waa soo degay, alqahqara, gadaal gadaal, yani rifaaska taqaaniin wey. Fasajada, waa sujuuday nabiga sal allahu alay wasalam fii asli lmimbari, mimbarka meeshuu yeelay hoostiisa oo salkiisa ayuu ku sujuuday. Hal ragcuu marka labadii sujuudood dhamaystay, gadaal markuu soo noqday. Uma caada, haddana waa noqday. Falamaa faraqa, marka salaad afar ragco ay ahayd, afar mar buu sidaas sameeyey nabiga. Mimbarkuu fuulaaya oo rukuucaya korkiisa, marka sujuudana soo degaaya, haddana ragcadii kale, haddana ragcadii kale, marna sii fuulaya, marna soo degaaya. Camalkaa intee leegyahay? Ma yaryi mise waa badan yahay? Limaslaxati salaad buu ahay, laakiin camalkaad waxoogaa yaro badan yahay, salaada maslaxadeedana loo sameeya, dhib male inay dadka arkaan. Xikmada wuu noo sheegi doonaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Sida ileen dadka imaamkaad buu dhulka iska taagan yahay, wax badan oo imaamka samaynaya inay dad badan arkinaa dhici karaysa, si ay dadka u wada arkaan sidii uu rukuucay nabiga, taagnidiisa, ictidaalkiisa, sidaasuu u sameeyey. Markuu sujuuda unbuu soo degayay. Uma ra'aytu rasuula Allah, ayb, fasajada fii asli lmimbari uma caada. Falamaa faraqa, markuu dhameeyey salaadii, aqbala cala annaas, dadkii buu soo qaabilay. Faqaala, wuxuuna yidhi: ayuha annaas, wardadow, inamaa sanactu haada, arrintaad arkayseen waan sameeyey, lita'tamuu, inaas igu dayataan oo salaadan dukanay aragtaan darteedaan u sameeyey, walitaclamuu salaatii ama walitacallamuu salaatii, salaadaydi inaas barataan. Tatacalamuu wayaan, inaad salaadaydi barataan. Tacallamuu iyo tatacallamuu ma isku mid? Meesha way kala duwan yihiin? Waa isku mid way, waxba kuma kala duwan. Ya wamaa bitaa-ayn ibtudiya qad yuqtasar fiihi calaa taa ka tabayanu lcibar. Shayga laba ta loogu bilaabanayay, halkoo ta in looga bilaabto dhib malin. Walitacallamuu, lita'tamuu tan dhib malin. Ama walitacallamuu, walitatacallamuu salaatii, salaadayda inaad barataan ood arataan. Uma qaala alimaamu albukhaariy raximah llah: xadahanaa Saciid bnu Abi Maryam, Abu Maryam Alxakam ayuu ahaa, Saciid ibn Alxakam. Qaala xadahanaa Muxamed ibnu Jacfarin, Moxamed ibnu Jacfar ibn Abi Kathiir Alansaari Azuraqi. Qaala akhbaranii Yaxya bnu Saciid, Yaxya bnu Saciid ibn Qays Alansaari ibn Camr Alansaari, anahu qaala akhbaranii ibnu Anasin, Anas wiilkiisi ina Anas ayaa ii warramay buu yidhi. Ina Anas kee wey? Gadaal buu ka caddayn doonaa Bukhaari. Annahu samica Jaabira bna Cabdillaahi, ibna Anaskan inuu Jaabir ka maqlay buu sheegay, Jaabir ibna Cabdillaahi ibna Camr ibna Xaraam radia allahu canhu Alansaari, annahu qaala: kaana jidcun, tiir baa ahay, yaquumu ilayhi nabiyu, nabiga waa uu ku istaagi jiray, dhinaciisuu istaagi jiray, u cuskan jiray sala allahu calayhi wasalam khudbada markuu akhrinayo. Falamaa wudica lahu lmimbaru, mimbarka markii loo dhigay calayhi salaatu wasalaam, tiir baas dhinaciisa ku tiirsan jiray oo khudbada ku akhrin jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Mimbarkiisa marka la sameeyey oo lasoo dhigay oo mimbarka nabiga fuulay calayhi salaatu wasalaam, samicnaa, waxaan maqalnay, liljidci, tiirkii waxaanun ka maqalnay, mithla aswaati alcishaar, geela dhalaaya haarkiisa oo kale, riinkiisa oo kale aan ka maqalnay. Geedtii waa ooyey faaruqitaankii nabiga Ilaahay ka faaruqay sal allahu alay wasalam oos mimbarka u wareegay ayuu u ooyey. Khudbadii uu dhegaysanayay iyo dikriga Ilaahay iyo rasuulka Ilaahay oo ag joogay, haddaba inuu waa maqlaya, leanna geedahan iyo jamaadaadkan way nala jiraan, waa maqlaya. Wa in min shayin ilaa yusabixu bixamdih Alam tara ana Allaha yasjudu lahu man fi alsamaawaati waman fi alard, yani manta kelixa shardi maaha, wain min shayin ilaa yusabixu bixamdih. Marka geedtii waa ooyey, waa hinraagay, waa tahay, yani waa riimay wey, mithla aswaati alcishaar, halihii rimiyadahay oo dhalay sawdkoodii oo kale u sawday, u dhawaaqay, xataa nazala anabiyu, ilaa nabiga ka soo degay sal allahu alay wasalam, mimbarka uu ka imaaday, fawadaca yadahu calayhi, gacantuu saaray sala allahu calayhi wasalam. Qaala Sulaymaan wuxuu yidhi can Yaxya, Yaxya bnu Saciid buu ka warinayey, akhbaranii Xafs bnu Cubaydillaahi bni Anasin, ninkaa la yidhaha Xafs ibnu Cubaydillaahi ibni Anas, annahu samica Jaabiran ibna Anas, meeshuu soo lahaa Xafs ibni Cubaydillahi ibni Anas kaas weeye. Uma qaala raximahu llah xadahanaa Aadamu, Aadam bn Abi Iyaas, qaala xadathana bnu Abi Dhi'bin Moxamed ibni Cabdiraxmaan can الzuhriy can Saalimin, Salim ibni Cabdillahi bni Cumar, can abiihi oo Cabdullahi bni Cumara annahu qaala samictu nabiya, nabiga ayaan maqlay buu yihi sal allahu alay wasalam, yakhdubu cala almimbar, mimbarka asagoo khudba ka aqrinaaya. Faqaala wuxuuna yidhi khudbadii dhexdeeda wuxuu ku yidhi: man jaaa ila aljumca, qofkii jumcaha imaanaya, falyaktasil, ha soo qabaysta. Khudbada dhexdeeda ayuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Baabu lkhudbati qaa'iman, qofka asagoo taagan inuu khudbada akrinaya, macnaha khudba loo fadhiisanaya mar damba jeeri jirtay, laakiin arrintaas ma wanaagsaneyn, khudbada waa istaagaa khadiibka. Wa qaala Anasun wuxuu yidhi: baynama annabiyu sala allahu alayh wasalam yakhdubu qaa'iman, nabiga uu khudbo akhrinayo oo taagan. Marka nabiga inuu khudbada taagni ku akrinaya ad arkaysa ayadda markaas fiiris, waidaa ra'aw tijaaratan aw lahwan infaduu ilayha watarakuuka qaa'ima, adigoo taagan bay kaa tegayno khudbadii akrinaysa. Marka khudbada in taagnida lagu akrinayo baad arkaysaa oo sunnada nabiga waajibkana ah inay sidaa tahay. Uma qaala raximahu llah xadahanaa Cubaydullaahi bnu Cumar Alqawaariiri Abu Saciid Aljushami qaala xadahanaa Khaalid ibnu Alxaarith, Khaalid ibnu Alxaarith Abu Cuthmaan Aljahdami qaala xadahanaa Cubaydullaahi, Cubaydullaahi waa Cumarigii atqanu aali Cumar, Cubaydullaahi ibni Cumar ibni Xafs ibni Caasim ibni Cumar ibn Alkhadaab, can Naaficin, Naafic mawlaa Cabdillaahi bni Cumar, can ibni Cumara radia allahu tacaala canhuma anahu qaala kaana anabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabiga Allah wuxuu ahay, yakhdubu kii khudbada aqriya, qaa'iman xaaluya mid taagan, uma yaqcudu, khudbada markaas aqriya waa fadhiisan jiray, uma yaquumu, haddana mar labaadu khudbada kale uu istaagi jiray, kamaa tafcaluuna alaan, saa haddaba samaysaan, khudbada intuu aqriya us fadhiista ayuu haddana istaagi jiray. Sidaa ayuu noo caddeeyey Cabdullaahi bni Cumar radia allahu canh. Baabun yastaqbilu alimaamu alqowma. Wallahu tacaala aclam, wsala allahu waslama wbaaraka calaa nabiyina Muxamadi waaalihi wasaxbihi ajmaciin.